Ixtiraam macalinkaaga.
Ixtiraam macalinkaaga.
Ixtiraam macalinkaaga.
Ixtiraam macalinkaaga.
Ixtiraam macalinkaaga.
Muwaadiniinta oo idil midkii ay ka aflaxeen mudnaan macalin baa leh. Ixtiraam Macalinkaagu waa barnaamij aan aalaba ku soo bandhigno xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayga iyo macalinka, kaasoo aan ku booqano iskuullada dalka. Ma ahan midkii ugu horeeyey ee aan booqano, mana noqon doono midkii ugu dambeeyey. Se maanta waxaanu dul joognaa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Yaasiin Cismaan oo ku yaala degmada Boondheere ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sida maalinlaha ah ka hor duruusta, ardaydu waxaa si weji furnaan iyo habsami u socodahi ugu bilowday taabuurkooda, iyagoo wejiyadooda laga dareemayay in ay diyaar u yihiin maalintooda iskuulka. Dhanka kale, inta lagu guda jiray qaadashada duruusta uu macalinku bixinayay ayay ardaydu ula socdeen si ixtiraam iyo qadarin ay ku dheehan tahay, waxaana taas laga dareemi karaa sida ay ardaydu uga shaqaynayeen su'aalaha uu macalinku diro iyo sida ay su'aalaha ardaydu u weydiinayeen macalinka. Aamina Axmed Xasan waa ardayad dhigata iskuulka aan maantay booqanay ee Yaasiin Cismaan Primary and Secondary School, waxaana wax ka weydiinay ixtiraamka ay u hayaan macallimiintooda.
Ugu horey, magacaygu waa Aamine Axmed Xasan. Oo macalimiintan waxaa ixtiraam u haynaa, ixtiraam yacni ballaaran, saaida u ixtiraamna, ayagu waa inay ixtiraamaan. Sidoo kale casharada markay noo dhigaan, inaa sharaxaadda markay bixinayaan inaan si wacan u dhegaysano. Markay sharaxaadda bixiyaan kadib inaa fahna, su-aal naga weydiiyaan. Marka macalimiintan aad iyo aad bay noogu wanaagsan yihiin. Yani macnihii macalin aan la ixtiraamin waa aad iyo aad bay u xun tahay. Macalimiinta ardayda yani macalimiintooda ixtiraamaan. Waxaa leeyahay dee macalimiinta la ixtiraamo, ha laga dambeeyo, because waa waalidiinteen labaad.
Camaar Axmed Ibraahim isagana waa arday dhigta iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Yaasiin Cismaan, waxaana wax ka weydiinay ixtiraamka ay u hayaan macallimiintooda iyo ardayda aan ixtiraamin macallimiintooda.
Macalinka waa sida waalidka, macalinka waa waalidkeena labaad. Waxaa waaye ixtiraam aad iyo aad u weyn. Waxaa lahay ardayda aan macalimiintooda ixtiraamin waa sidii alcilmu bilaa adab ka shajaratin bilaa thamar. Macnaha ardayda haddii macalimiintooda ixtiraameynin, horu socod ma lahan, jaranjaraday ku socdaan inay iska jebinooyaan. Waxaa fari lahaa inay macalimiintooda ka faa'iidaystaan intay la joogaan. Waxbarashadan daa xadidan ay leedahay, inay hadda ka faa'iidaystaan.
Si ay ardaydu u dareemaan furfurnaan, jirdhis iyo isdhexgal bulsho ayuu iskuulka Yaasiin Cismaan go'aansaday in uu dhex dhigo koob, kaas oo ay ku tartamayaan dhammaan ardayda iskuulka haddana maraya group stageska, kaas oo muujinaysa in iskuulka macalin iyo arday ay yihiin kuwo howlkarnimo ay u dheer tahay xishmad iyo qadarin. Qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Yaasiin Cismaan ayaan wax ka weydiinay heerka uu gaarsiisan yahay ixtiraamka ay ardayda u hayaan macallimiintooda iyo fariinta ay u dirayaan ardayda Soomaaliyeed.
Marka haddii aan su-aashaad u guda galo, ixtiraamka ay ardayda macallimiinta u hayaan, iskuulka Yaasiin Cismaan horta wuxuu ku suntan yahay in yacni ardayda laga bartay ixtiraam boqolkiiba waxaan dhihi karaa 95. Yacni ixtiraamka ay u hayaan waxaa ka mid a yani in markii daraasada ay socoto iyo ardayda dhegaystaan macallimiintooda. Yacni ixtiraam kale u hayaan waxaa ka mid ah in weydiimaha loo diro ay ka shaqeeyaan. Marka ixtiraam waxay u hayaan aad u ballaaran, laga dareemi karo intii hadda xisada socotay aad ka dareemi kartid.
Xaqiiqatan markaa ka hadalno ixtiraamka u dhexeeya macalinka iyo ardayga, waa ixtiraam aad iyo aad u weyn. Waxaa waaye ardayga cindahu xuduud yani, walmucalim bardu cindahu xuduud yani. Macalinkana xad uu leeyahay xuduud, ardaygana xuduud uu leeyahay. Marka xuduudaadkaas markii lasugu imaado, meesha waxaa imaanaya alixtiraam, yani in lais ixtiraamo, ardaygana uu ixtiraamo macalinkiisa, macalinkana uu ixtiraamo macnaa macalinkana uu ixtiraamo ardaygiisa. Marka meeshaas waxaa ka imaanayo markay ixtiraam ay imaato in maxaan ku yidhahdaa dadku ay noqdaan dad oo yani isdarajeeya, buuq aan isku furin, yani mashaakil uusan imaanin, wahaakada. Yani ixtiraamka ardayga iyo macalinkiisa udhexeeya intaas yaan yani ku sifeyn karaa.
Ugu dambeyn, Ismahaan Cabdirashiid Ibraahim oo ah maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Yaasiin Cismaan ayaan iyaduna wax ka weydiinay maxay tahay carqaladaha soo dhex gala ardayda iyo macalinka, sideese lagu xaliyaa?
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ka jawaab su-aashaada, jawaabteeda waxay tahay, horta arday iyo macalin markii la dhaho, wax oo carqalad way soo dhex geli kartaa, waayo waxaa waaye dad hal meel isla wada joogo, subaxii halka saac sida usoo galo ilaa iyo 6 saac bar isla joogaan. Ardaygii macalinkana waxa ka dhexi kara waxa un waaye ardaygaas waxay isku qabsan karaan qalin inuusan haysan, buug maanta inuu kasoo tagay, leelig inuuna kasoo shaqeynin, waxyaabahaas keliya isku qabsan karaan. Waxaan ku xalinaa anaga marka horeeto waxaa jirto shuruudo iskuulka Yaasiin Cismaan loogu talagalay, macalinkana dhaafi karin, ardaygana dhaafi karin. Shuruudahaas ayaan ku dhaqnaa oo ku xalinaa.
Sidoo kale waxay maamuladda fariin u dirtay ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa iskuulka Yaasiin Cismaan.
Waxaan u fari lahay ardayda Soomaaliyeed, maadaama ani macalin aan soo ahaa jiray, haddana aan maamulna ahay, intaasoo sanana aan waxbarasho ku dhex jiro, waxaan u faraa ardayda Soomaaliyeed dhammaan inay macalinkooda ixtiraamaan.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, iskuulka Yaasiin Cismaan.